Maalintaan arkay nacaybka idinku jira, xumaanta idinku jirta, edabdarada idinku jira, dhaqan xumada idinku jirta, inaad intaad qaadataan aad tirahdaan waa habar mayada haysan karta oo aad qof inta siiseen reemaha ugu tunteen, anigana i caydeen. Horta maalintaasaan anigu idinka quusta. Maalintaas.
Hay ma og salaame.
Maalintaasaan anigu horta idinka quusta. Kowdhe, waxaana idinka quustay dulmiga Allaha subxaana wa tacaala. Dulmiga Ilaahay raalli kama ahan. Idinkuna waxaad u soo istaagteen dulmi caddaan ah, laakiin Allah baa idinka dacwooday. Yah, dulmi caddaana, because Soomaaliya weligeed dulmi way taqaani. Soomaalida weligeed, waagii aanan anagu dhalanin oo dadku reer baadiyaha xataa ahaan jireen iyo haddadana la joogo, dadka xoolaha leh xataa yah waxay samayn jireen inay intay duulaan dad kale xoolahooda soo dhacaan oo hadhowna ay qaybsadaan oo xoolahaas caruurahooda ay xaaraantaas ku koriyaan. Waa dulmi. Idinkana maanta sidii oo kalead waxaad ku tala gasheen inaad intaad dhacdaan Dumarland, inaad naag aan shaqaysan aada siisaan, idinkoo habar weeyaan, nimo weeyaan, islaan weeyaan, kan weeyaan, way waalantahay weeyaan, way kanaysan weeyaan. Kastuumaha aniga candhadayda ku jira anaa dukaanka tagoo soo gatay. Habar haddaan ahayna wuu yaqaanaa, gabar haddaan ahayna waa yaqaanaa, uskag haddaan ahayna wuu yaqaanaa, nadiif haddaan ahayna wuu yaqaanaa. Kastuumahayga hoosteeda waxa ka uraya wuu yaqaanaa. Marka inaad u sheegtid oo tirahdid ma uraya, ma udgoon yahay, ma qurmoon yahay, ma qoyan yahay, yaa ku weydiiyuu ku leeyahay, isagaaba dabawalay ku jira. Marka Dumarland haddaan habarahay iyo haddaan gabarahay, anigu qofka qaatay lama yaabani, laakiin kuwiina gardarada cadaanka ah, because diintaa idinku yar, yaa diinta baa idinku yaroo waxaynaan aqoonin waxyaalaha dulmiga la dhahaynaan aqoonin. Waxyaalaha dulmiga ah easy ma ahan, waa waxyaalaha dad badan ku rogmadaan weeye. Waxaa ku tala gasheen inaad aniga i dulantaan ee aada Dumarland dad kala siisaan. Anyway, taas way dhammaatay, way idiin suurtoobi weyday. Laakiin maxaan bartay? Calooshiina. Naag Soomaali hadda markaan arko, I don't like it, ma jecli. Naag Soomaali markaan arko ma jecli, because ma arag gabdho badan oo inta soo fariista, wax yar baan arka dhaha tii xunta ahaydoo midaan xuntaa wacwac la dhaha maaragta. Horta waa naagtii iyadoo nin basement ku haysata aan idhi waryaa ninka maqan yahay. Waa naagtan firqanimadeeda anugu suuqa keenay. Number one, number one. Horta hore ayada iisoo oyday, asharaafa ahay, naagaa isugu kay tegay oo hayaan jooga, naagaa shilinkaa soo shaqeeyaba siiyaa, waa sixranaha. Kow, ayadaa iigu timid. Maqlaysan qolkeeda hameen aan weydiina ilaad ha anaa u hiiliyey oo ka celiyey naagihii. Waagaas maxay ahayd? Voiceless, voice may lahayn. Inay voice bar noqo yeelato oo dadka iska celiso ani ma kasoo horjeedaa? No. Waa la joogayoo dayn bay intay tiri gabdho alaabbaan idiin soo dhiibaya, bay gabdhihii lacagtii kala aamustay. Baa Dumarland gabdhihii ku jiray oo Dumarlandiiska ahaa inta maxkamad Dumarland lagu qaaday bay lacagtii oo saasa dirta oo celisi, oo tuuganimadaasna Dumarland baa ka qabtay. Kabacdi nin isdadow oo naaq inuu qabay aan jeclahay, ayadoo basement ku dhexaysato oo shiisho cabayaan cabayso oo adduunyo walaaqayso, anigii lahaa waryaa ninka maqan yahay, alla maxaa nin naag ku qabsaday, maxaa naag nin ku qabsaday? Naagtii shala saas hayd waxay leedahay Ilaahay baa nagu dhaartee, Maamalyuun baa iska leh, laakiin Maamalyuun dumarkay wax ka sheegta. Maxaana dumarka iga galay? Magacaan iyo dumarka maxaa iska galay? Anu ma waxaan idin madaxweyne idii ah? Ma waxaan idin anaa idin dhalay? Ma waxaan idin magacayga anaa samaystay?
Yaa haddaa rajabe naasahayga rajabeeto oga dhiga iyo haddaa anigu gurigayga dhigtay iyo anaa samaystay, khasabna iguma aha. Naag dhilla aho, ordayso, wareegayso, firiqo aho, balwad laho, tuugo aho, beenley aho, isla wareego aho, ayaduba isjecel, anigu inaan jeclaado khasab iguma ahan. Hallow, khasab iguma ahan. Adaa lagaa rabaa inaad hoostaada ceshtid oo caqligaaga cesho, mataqaanaa, ku socotidoo horay u socotid oo dhexda xiratid. Adaa lagaa rabaa. Naan aniga inaan ku jiijiidi karo, ku hayn karo, mataqaana, babysitter aan ku ahay noonaya. Anigu naagna babysitter uma ihi. Magacaygana anaa iska leh. Naag xayaadka saaran oo qaadan kartaana ma jirto. Anaa hadda runta idiin wada sheegaye. Marka waxaad caybkiini nasiilka, siilka, siilka, nasiilka sidaa ka daaya, nasaabun cadar kumayra. Naa nimanka waa idin naceen, idinkuna nimankii waa nacdeen, idinkuna idinkiibaa is aaday, nimankiina iyagaa is aaday. Idinkaa naftadiina iyo candhadiina iskale. Aniga I don't care. Waxaad wadatiina waa laydin wada yaqaanaa. Laakiin aniga maamulyana ma ujeedaa? Futadaadaana waardiye ka ahayn, dhaqankaagaana waardiye ka ahayn, edaabtaadaana waardiye ka ahayn, caqligaa waana ku waardiyeynayn, waana ku kala jeclayn. Sabiisha suuqa dhiga haddaa rabtid, is up to you. Baraha bulshadaan adiga kuu soo gelin, naftaydaan usoo gala. Marka naag walba waxay rabtaa inaan iyada u noqdo. Haa, dumarka intay qaaday cayda ka maqan falis wacwac, naagtii basementiga harka cad ninka ku mataqaanaa ku haystay yaa oo jiibka ahayd. Midda kale, falis wacwacda maanta TikToka ka niqniqnaya. Intaan Ohio kuugu imid, mallkii xumaydoo deganayd intaan imid, tan matiibaa ma ku iri? Maxaa usoo bixi weyday maanta? Banaanka ugu soo bixi weyday. Qalbiyow madow, dadkan wada ebirka ah yaa ee ebirka ee maskaxda laga wada abiyusay, ee iscadaynta iyo calal la xirta iyo dukaan la furta saacadaas 19 waa waraygii baana dukaamo furanoonu ka dhaqaaqana. Naagaha xunka shiirka kasoo uro kastumahooda googaradooda markay iska bixiyaan wada heer heer ka tahay, because maradu markay wasakhaysto wasakhaysto, hadday biyo taabtaan, hadday kaadi taabato, hadday istiji taabato, hadday fataado taabato, hadday waxa weeye ayaga dhan waa urayaan. Baan wallaahi oo bilaahi dukaan waxaan ku nacay yaa naag shiiraysa oo shiir kasoo urayo, deodorant aqoono labisan oo kilkilaheeda shiir kasoo uraya. Markaasaan waxaan keenay deodorantayaal yaryar baan keenay oo aan dhaho geedkan kilkilaha marso, soo tijaabi, inaan naagaha u qaybiyo. Waa koorma? Waa adduunkee? Marka anugu dukaan hadda markay dhaho dukaan maa furat, ilaah aana dukaan furan, ma fahantay? Ta Ilaahay lacag siiyo dee dukaan weyno bahalkiiyo naagtii shiirle iyo tii kaleba hawadaas airconditionadaas qaadanayaan ma sheegin. Dukaan intay iigu soo galaan, daa ha gadato, dirac bahalkii ha gadato, maro kale wax ha gadato, maacuun ha gadato, laakiin intaan dhar kuu keeno oo adoo shiir kaa waraaya isukay labistaa oon ku daawada oo ku fiirsadaa, maxaa ku shiir ah, ha hanaf ah. Adduunka Ilaahay naagaha siilkooda wax ka qurmuun lama arko. Naagta baalida ah wax ka candha qurmuun lama arko. Way kaajin, way la kicin, way kaajin, kaadida bay la istaagin, tay biyo baraq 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 isku siiso. Naa qallaji, naa nadiifi, naa marka waa weel weel intaad dhaqdid meel ku gangambi, hadhow urso, shiir baa kasoo uraya. Haddaadse inta dhaqdid meel loogu talagalay iyo bahaladan maxaa dhulka looga qaado, afka dhulka u saar, intaad dhaqdid waxbaa kasoo ura hunuf. Idinkana wixiina waxaasaa kasoo. Marka anigu ma ina anigu hoostaada waardiyeeyo oo malaya kaa uraya waardiyeeyo? Wiilkayga yarkaabaa baraha bulshada soo galaysaa, muxuu ku yiri? Hooska tuna fish ma fahamtaan. Anyway, aniga dumarland uma samaynin inaana naag caayin iyo inaana naag taaban iyo inaana naag iska celin iyo midna uma samaynin. Baraha bulshadana intaan soo galay tuuganimo lama soo gelinin. Taasna halkaas ii dhig. Ma soo daawateen YouTube-kayga? YouTube-kayga waxaan arkayay odaygii Soola Bidaar oo gabadha yarta oo Salme ah gabadheeda maxay ku tiri ku haya. Markaan idin lahaa gabadhaas rag baa halaagay, markaan idin lahaa been baa u qabtaan. Naag hadday kugu soo haliisho, nin baa ka dambeeya. Naag hadday ku soo handado, nin baa soo riixaya. Naag aan nin soo riixaynin yaa naag aan nin soo riixin. Halkaan liinkahaygaan takaan taabo, halkaa markaa taabataan TikTokaygan liinkahayga meeshuu ku jiraa YouTube-ka, orda soo daawaday. Aan hadaa rabtaan war Aniga waar haddaba ha ii keeninin. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Na afkaaga xisho. Naa naagtii inta isoo wacata war ii sheegta. Maandhowta naag baa isoo wacday. Na xagee bay joogtay? I believe lambarkaygan ma haysta, lambarkaas kale haysta oo hadda aan ka hadlayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay tiri qolka Dahar Calisow baan tagayo, kaamiraa la iga daarayo, waxbaan sheeg sheegayo, waa dhibaataysnahayo, markii dambena waa laysoo tuuray, saan iyo saan baan ahayo, caruurtayda ree hebel iyo ree hebel weeyo, kuwa kale ree hebel iyo ree. Message bay ku duubaysaa, aniga ma ila hadlayso. Marka hay soo qarxin. Mid walba calooshaa fadhida, waxay maqashay Maamalyuun baa wax duubta, caloosheediba public baa la saara, wejigeedaa la arka, warkeedaa la arkay. Markaas markay ragga u waramayaan waa okay, laakiin markay aniga Maamalyuuna ii timaado waa ha isheegin iyo hay duubin, waa ha isheegin iyo ha i duubin, waa labadaas, wax kale ma leh. So wixiibaa wax weyn la ah. Anyway, nimanka markaad aragtaan xataa labadiina lugood yaa ma ceshan kartaan. Feey akhasey, maxaa urayey walaalow? Anaa lugsaas hoostiinni baa uraysaad ragga ku kala qabataan. Mid gabadhi nadiif oo waxaan sheegaya garanaysa, laakiin wax badan baad leedihiin. Marka aniga Dumarland ka aad leedahay waa Dumarland, iyadaa iska leh, laakiin dumarka caydooda ka fogow. Goorma aniga siilkiina waardiyaha la iiga dhiga? Goormaa aniga sabiishiina Deeqa Cali, Deeqa Cali, Deeqa Cali, Deeqa Cali dembigeeda waqti uma haya. Deeqa Cali waa tii idi oran jirtay cagaha u dhaqo, lugaha u dhaqo, idinka ciilbeeshayo shaararka aada ballaqi jirteena. Ani waxaa idin sheegaa, Deeqa Cali waa aniga Facebook bay igu caayi jirta, maantana ayadaa xeebtii taagan. Marka in dhibaato ku filan iyo Soomaali commentigeeda ayadaaba haysata, raggii Mareexaan baaba caayahaya, weliba reer Dalal. Marka in dhibaato ku filan ayadaa haysatee, waxba igama gelin. Falanqa falanqana anugu ma aqaane. Waxaa idiin sheegayaa, aniga war naagti iila timaada, haddaba idiin sheegaya, naagtii isoo wacda, naagtii war iila timaada, naagtii wax ii sheegta, haddaba waa ku duubaya, waan ku duubin, codkaagana waa soo dayn. So ama waan kaa sheekayn oo waxaan ku oran saan iyo saan iyo saan bay. Aniga intay dad war ka sheegtay oo dhan I don't care, waxba igama gelinin. Laakiin aniga intay iisoo sheegtay oo tiri heblaayaa kugu timi, anigu waa sheegayaa. Intaasaan warka idinku soo koobayaa. Wixii soo qaqabsanaya oo macquula waa soo dhaweynayaa. Yaa hadda soo faar haysta Queen Galmudug? Walaalay, goormaad Galmudugta queen u noqoto? Magacaaga ma iska soo qaadatid? Anyway, intaasaan idiin sheegayaa. Yaa wey qofka soo qabsaday? Sagal Kaaba Beer Lula miya?